No, wallahi.
Wallahi, wallahi, naagta xabsiga iga soo saartay iyadoo lay tarxiilaayo, Allah.
Walaa waa ku jeclahay, laakiin waxaa rabaa biyaha inaa sida shimbir camal kanta sas, I mean doorada sas inaa baalaha kaa qabto, biyaha tug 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 kugu siiyo, waxaa dhan kaa biibaa.
Thank you, thank you. Hadaa la seexa marku taga sharci ma jiro, ogtee.
May California ku geenaano.
Ma ilaah kugu og.
Wallaahi bilaah tallah, haddaad dhooqaysiga joojinaysa oo caafimaad aragti.
Diyaar, diyaar. Diyaar.
Waa kuwada.
Aniga waa lasoo weeraray beelo, indhaha iska xiraysa, adigna waxaan kugu naca marka okiyaalaha qaadato.
May, waa ogahay waa inuu soo weeraray, laakiin waxaa ka jeclaan lahaa meelo qaas inaad ka laandheerayso.
Ani meesha ii jirta makaa diidi kara, moogtaa sayidkaygiyaa tahay.
Ani inta waa ileefleefe luuqa markaa kusoo wacana baalaha iga rafe, alla Maxamed Daaudo.
Ma waxaa macquulaya markaa la imaatay? Yes, of course. Hadda hadda fuustooyin waaweynaan soo wadaa.
Inta Oo ah tobanka soo dhow dhigo.
Boqor Daahir wiilkiisa yarkaa, ninkii dhalay abtigay waaye, ninka dariska la ah waaye, ninka gaariga waa soo wadaa, waa abu afaka waa.
Hubka dhig, hubka dhig, hubka dhig, meeshaas ha geeni, ilaah kugu dhaadiya.
Aniga dhiigaygiyaaba maqanba, wiilkan waa in la dhiibo.
Ceeb, Maxamed Daaudo. Waana ma jecel mogtaa lafa qaraaca.
Yaa wax iskula hara.
Wallaahi bila talaa waa dhi waa waxa u carara, ma fahmin miya ade? Ani xabadda hore dha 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 isku dhaceysa, yaas, laakiin bahasha markay hoos usii taraaraxdo oo dee lafaha la iska qaraacaya, adduunkaa u necbaha boo, maxay tahay?
Laakiin ani midaan la yaabay, rooday ka soo bax muudka. Aniga waxaan dhashay beelhina, ciyaal Minnesota waaye, ma ciyaal American waaye, kalama taqaano. Dadan iyo diiran iyo daalacan ma kala taqaano. Ani waxaan dhashay daalacan, bal ufasir beelo.
Waa ogahay markasta inaa adiga qaldan tahay camal dadka maxaa no, waa fahmi karaa.
Beelo, ani qof nice ahaana, wallahi qof xabiib ahaanahay. Waxaan ahaa beelo qof nice, waxaan ahaa qof xabiib ah, waxaan ahaa qof oo beelay samir badan, beelay qof la qabsan karo, beelo waxaan ahaa qof, maxaa la yidhaha, oo istaxyo leh, beelo qof berri ka fakaro. Yacni dadka dhan markaa xanaaqo, beelo yidhaha dhibaatada dhacda ma taqaanaa? Wiila iga weynaa jiraa, bidicisaa la dhihi jiray, maskiin waaye, maskiin seefle. Anigane waxaan ahay habartay marka wuxuu sameynaa waa iqanjarufanaa. Aniga diyaaradda xabashida kaalay aamusi, jaq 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 jaq, dhagaxa inta qaato cidda dhan aan gabagabaynaa, waa lay qabanaa, waa lay majuujiha. Habartay waxay leedahay maxaa waa laga garjaray, waa oga, laakiin afka balaayaha goysiya iga aamusinaya marka kan waa
Abo mid saasoo kale anaa dhalay moogta, qooq uu leeyahay, bala jooji.
Wallahi beela marka iyadoo layga gardaran yahay aa gardarada dhan dusha iga fuule.
Horta Maxamed Daauudow, hal wax makuu sheegaa?
Ah.
Horta waxaan la dhahaya Maxamed Daauud dadka garab siiyo caayaa. Maxamed Daauud qofka u roon ma kala yaqaano. Maxamed Daauud horta hadduu qof aa cayn lahayd, anaa i cayn lahayd maanta.
Maasha Allah.
Intaa iisoo fadhiisato baa caaqila iga xiri lahayd, ma fahanta? Haddaa nin xun tahay waay. Horta dadkaada waa kuu kala socsan yahay. Maxamed Daauud, hal wax filter yar ah kaa maqan oo sometimes inkasto oo dadkan aboo si kasta loo ignore gareeyo, meela uga fakanaysa ma jirto, oo waa inaa isqarxisaa, waa qasab, waa ku fahmi karaa, ma garatay? Laakiin characterkan oo dadkan ay kaa bilgareynayaan oo ah Maxamed Daauud qofka caawiyo buu u caayaa, horta taas waa been, ma garat?
Sax.
Laakiin adiga dabeecadaada dadkan ma garanayaan. Soomaalidan badanaa waxaa u badan in ay qofkii markay caawiyaan inay xoog ku leeyihiin camal.
Inay kontroolaan.
Iskaga kor socon karaan, haa, mana fiicno. Qofka haddaa caawinaysi, Ilaahay dartiisa ku caawi, albaabkaasna ka mar, waxa garad soomaha. Laakiin extra maamul iyo control iyo dee awood kale lagu sheeganaa moogtahay.
Oo ah like waa ku caawiye camal, waa ku qasban tahay waxaan aa ku dhahayo, waa ku caawiye, waa saan inaa yeeshaa. Adigana Maxamed Daawudaa lagu dhahaa madaxyara doono, waa isqarxine bartaas ee adduun oo dhan wixii la qabtay o dhan ku baaba'ayaan moogta, labada dhinac, adiga iyo qofkiiba. Laakiin wallahi haddaa nin xun tahay ku dhahay, anaa meeshaan iisoo fadhiisan lahayd si toos, iyo dad badan oo kale oo aa weliba aada u xishmaysay aan aqaanaa oo na soo gelin social mediadan. Marka characterka assassinationka waa iska socotaa, waa la iska qofku waa magacuu kaa dilaa, samcaddii, iska dulqaado, adna ka laandheereyno yaroo ku qabte.
Beela, animidaa kuu sheegaa, Rooda way taqaanaa, hooda iyo nasiib way taqaanaa.
Ku dhaaf wasaqnimada.
Meeshaan waxaa jooga indhaxamil, shaydaanka weyn. Indhaxamil ma adiga ma taqaanid? Adiga ciyaalsay wallaahi aa tahay. Indhaxamil ma maqash weligaa? Indhaxamil waxaa waaye shaydaanka Nebi Aadan markii la abuuray naarta laga soo saaray, jannada laga soo tuuray, ilaa hadda ma dhiman, moogta.
Ilmihiisa waxa socda.
Indhihiisa aa shaydaankaasaa meeshaan joogo, qof ou dhaafay ma dhiman.
Odagii bursaliid ah.
Odaga bursaliida waa shaydaankii oo xajka laga soo tuuray. Xajka ma ahana, waxaa laga soo baxshay jannadii markii Abu Aadan iyo Abu iyo Abayxaawo Abkow Aadan iyo Abutaxaawo kii isku diray. Xagow ka soo dhaca mataqaanaa? Iraaq.
Hay, sug bal gabadhaan waa haye.
Marka Beelo, ninkaas aniga marka waxaa igu dhex jirta, Soomaalidu ma fahansana, scientistahan u saxiixay johorad haddaan dhinto marka yaan la iqalinaan, yaan la duuginaan dhaxa. Soomaaliya haddaan Jabuuti ku dhinto waa lasoo America la keenaa scientistaha, waa la jeexa laasim.
Waayo?
Anaa saxiixano.
Haye.
Ma la duugi karaan dhahay. Waxa igu jira inaan ogaa in dadku ogaadaan gadaash, in la ogaadaan rabaahan dhahay. Marka ani already waa ogahay, so already know I wanna got you, got you. So anyway, and propagandada ninkaa Beelooy saa ogeedaan u ixtiraamay, kama daba tirsanay. Haddaan la shaqay waayo anoo la joogo guri igu duminayo waa ogeed oo naaga oo habre igu soo diray, maxkamad ila saaray, adiga uma tegi karti u dhahaayo, maxkamadiisa ma tegi kartid, dollar kumani macaynayni, waa ka tegay meel walba, xataa saaxir adduunya. Sow saaxiibaday, barabagaanda ninkan xataa iniga inaan noolaado anoo free cabiid ah u shaqaynayo. Marka barabagandadana waaba taqaanaaba Beello oo muxtarimad ah, ninkii waagii agareeqaan u ololeynaysa waxaa ogeed oo fuustada kugu soo riixa beenta ahayd. Marka abaayo, ninkan waa mucsar.
Abo Too Sweet aa sakaraad aa la hooyaaye. Too Sweet ma taqaaniyo gabadheena laakiinse
Waa aqaanaaha. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Maxaa ku dhacay?
Ma Sakaraada.
Ah, kolley sokortiyaa ku kacda umalayn. Fartuun Cumaraa xataa sakaraadahe.
Inaa lillahi wa inaa
Fartuun Cumaraa kooma ah bil ku jirto, ah, bil ku dhawaad.
Waa ogahay.
Allah yarxamu.
Sweet ma taqaanaa?
Too Sweet si fiicanaa waa qaanaa. Hee abaay.
Koombay ku jirtaa maqlay.
Maxaa ku dhaca baay?
Sokora ku dhufataa maqlaye.
Sokorta hore may u qabtay? Maxamed Daawud, sokor may qabtay?
Sokor xun qabta weliba type 1 kii qabtaa oo ay la tacbaani jirtay markii laga xanaajiyo iisila.
Ilaaha kugo.
Maa ka xumaa tuuswi, qof wanaagsanay ahayd dadka horena waaye.
Walaalayaal, oo faatixada u mara inuu Ilaahay ka kiciyo, Rabbi Raxmaan raxiim.
Ilaahay caafiyo.
Ilaahay oo ku caafi Too Sweet, waa hooyo yar oo miskiin ah gabadhaas.
Amiin. Bella, aniga marka waxaa propaganda messa di guerra, adi parla italiano, bella, bella di ragazzo. Parla italiano. Talyaanigu wuxuu dhahaa propaganda messa di guerra. Propagandada waa dagaalka barkiis. Marka taasaa igu dhacday. Saaxiibkaa wuxuu dhahoyaa qofka caawiyo ka soo xirta. Ani caawinaad maan dad weydiistaa? Waa ogtaa saa kala dhehe. Ani qof baahanoo weliba ka shiixa meeqa jeera maqaayadi geysay oo aan ku dhahay no Beelo, anoo lacagteeda la bixin ma cunaayo, yacni oo nu gambinayo Ya waxaana ahayn oo dhanaa la iga dhigay, waa fahatay waayo Beelo aniga Waxaan ahay
Badan.
Maxamed Daawud, Maxamed Daawud, waxar iisi.
Ku soco baa.
Ah, okay. Cabdikaafiya waxa dhahoyo hoodo ma soo muslimta. Siilka hooyadaa u sheegay. Shuunka markaa kasoo xirtaa kaaga jawaaba.
Cabdikaafi kaan yaraa, ku soo celi, ku soo celi. Maxaa ugu qoran Cabdikaafi? Cabdikaafi asi goormuu soo muslimaa laftiisa?
Dadkan waa too much walaahi, too much.
Mee shahaadada loo qabanaa laftiisa beelo shahaadada adiga beelo Cabdikaafi maxaa la aniga ugu nikaaxibo.
Si toosa maadaa.
Laba nin meeshaa ma laisfuulaynina, maxaa naga galay? Haa, isagaba nagu nikaaxi.
Labadana isfuulaya maxay ahayn?
Maxaa kaa gala hoodo? Maxaa hoodo afaaraheeda gashay?
Ma hadda laga bilaabo Cabdikaafi oo Maxamed Daawudaa ku qabo aabbaha kuwas.
Waa dhamaataba. Certificate-kana beelaaba keenaya sida ayaan qaasin Ingiriiska nimanka isku nikaaxi.
Oo cadaa saas bay dhahday yaa Qaasim.
Wallah ayaan qaasin caadi maba qarini. Ka leex waryaa, hoodo agteedaa soo mara, hoodo ligama taabto.
Si toosa Maxamed Daawudaa ku qabo. Oh my God.
Fura haddii aad hoodo agteeda soo marto saddex dalaaqo weliba hal iyo laba ma jirto yaa.